Asalaamu calaykum, kusoo dhawaaw, magacaadi halkaa naga soo wacaysid?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sacdiye kaasoo wacaysa magaalada Mandheera.
Haye, kusoo dhawaaw Sacdiyo barnaamijka.
Abo, waan ku dhowahay. Anigu Mandheera ayaan ku suganahay.
Aad iyo aad.
Hadeer hataa diyaarada ayaa dul haahaabaya magaalada Mandheera. Dul dushiina diyaaradaha haahaabayo. Dhinacii xaduudka guryihii jireen, dukaamihii ay jireen dhan waa la wada xirxiray, xaafadihii waa laga soo guuray. Waa laga soo baxo, waxaa lasoo aaday meel Bisli la dhahaa lasoo aaday, qaarna suuskay aadeen. Dadkii baaba kala qaxaya hadeertaan iyadoo xabadba la arkin.
Aad iyo aad. Markan ma jirtaa? Okay, haye, dhamayso hadalkaaga.
Marka dadkii baaba hadda walaalow kala qaxaya, hadda wax socdo male, magaalada waa cidlo. Marka adigiiba marka meeshii cidlo hadday ku adiga naftaada way ku saameynaysaa, dhibaatada way saameynaysaa qofkii meesha joogo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa marka dowladda Kenya arrimaha Soomaaliya faraha iskala baxdo. Soomaaliya iyadaa isku diin, isku af, isku dhaqan ah. Marka iyagaa isdhaqaya, gacmo geelo jireed sida hoos looma dhaqayo, kor looma dhaqo, hoos baa loo dhaqayo, Soomaali ku maamaada. Marka iyagaa isle markaa ka baxdaan dhihi lahaa. Dadkii bay walwal iyo walaac ku abuureen dadkii, hadda wax oo shaqaysanaya wax kale, meel kasta way cakiran tahay.
Aad iyo aad.
Marka meel kasta nabad unbay ku. Soomaaliya waa wadan dagaal asagaba daashada oo 30 sano dagaal kusoo jiray. Haddana haddii dhibaato kale waa loo horseedo ama Jubbaland ciidamo lasoo geliyo, Cabdijanan ciidamo wada Mandheera lasoo dhexmariyo, waxay degan yihiin meel la yiraahdo ay degan yihiin oo Mandheera oo iskuulka boolis intay meel la dhahay ciidamadiisu deganta.
Aad iyo aad.
Marka adiga haddii dadkaada qofkii walaalkaa lagu soo adeegsanayo gacantaada in lagugu dilayo, abo taas foolxumay tahaan male, foolxumo weyn bay u tahay Soomaalida nafteedi.
Okay, anagu haddii aan nahay shacab reer Kenya, maxay tahay maadaama ay yihiin gobolka lagu dagaalamayo waqooyi bari Kenya, khaasatan Mandheera, waxaanu xaq u leenahay inaan dibadbaxyo ka dhigno inagoo dowladdeena ka codsanayno in ay joojiso waxyaabaha lagu eedeynayo maanta. Dibadbaxyo noocaasi maxaa looga dhigi layahay?
Wallahi wax ka dhigaayo ma in laga dhigo waa fiican, ilaan waxaa saameynaya hadda dhibka waa shacabka, caruurtii, maatadii bay ayaa saameynaysaa dhibko.
Aad iyo aad.
Culimada wax hadda weli ka hadlay maa, nin kasta afkiibuuba kala haayaayo, waxa un wada fiirinayaan un dhinacii Beled Xaawo. Marka waxaa fiicnaa in dad la abaabulo, waxaa sidii xiisada ay ku qaboobi lahayd. Kolley dagaal wuu dhib badan yahay, adiga waa soo aragtay Soomaaliya waxay ka dhacay ayaamahan.
Aad iyo aad.
Etoobiya waxay ka dhacay hadeertaan markii oo dagaalada lagu qaaday dadkaan oo ujeeday abaay ku qaaday ninkaas. Marka dagaal horta nabad wax ka fiican ma laha bo.
Aada umahadsan tahay Sacdiyo.
Dawlad la-aan dawlad xun baa dhaantahay, Soomaali ku mahmaada.
Waa run.
Marka waxaan u dhihi lahaa ilaahayo nabadda untee, nabadda wax ka weyn ma laha walaalo, nabadda aad bufa inta yareed hadda xiisadaha shantii bereeya magaalada Mandheera iyadoo dhan waxayba noqotay mugdi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa ilaahow nabadkan, dadka culimmadana ha istaageen, dadka meesha oo mujtamacana ha istaageen, banaanbaxyo ha sameeyaan haddii lagu taageeraya inaan dagaalo horta aan dhicin. Waan dawladaha haba has arkeen Soomaaliya iyo Kenya, saas baa aniga dhihi lahaa naf ahaanteen. Adna waan ku salaamayaa walaal, nabad ilaahay ha keenaan leeyahay.
Aamiin, aada umahadsan tahay hooy Sacdiyo.
Waa mahadsantahay walaaladan bro.
Taasi waxay ahayd Sacdiyo oo joogto magaalada Mandheera oo sheegtay in ay ka xun tahay sida ay hadalkeedu dhigtay xiisada ka taagan Mandheera, iyadoo weliba sheegtay in ay magaalada dulhahabayaan diyaaradaha dagaalka Kenya, ayna sidoo kale sheegtay in ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay duleedka magaalada Mandheera. Waa sida ay hadalkeedu dhigtay hooyo Sacdiyo ee naga soo wacday magaalada Mandheera. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaadi halkaa naga soo wacaysid? Halo, kusoo dhawow, magacaadi halkaa naga soo wacaysid?
Waa Cabdisalaan oo kala soo hadlaya Mandheera.
Haye Cabdisalaan, magaalada Mandheera xiisada iyo dabeel dagaal ayaa ka muuqata sida la sheegayo, bal ka waran?
Dee warkiisii waxaa soo noqonahaya kii waagi ayaa soo noqonahaya.
Haye, codkaaga kor u qaad fadlan.
Kii waagi ayaa soo laabanahaya.
Haye.
Hadda Soomaaliya ciidamo ay keentay, Kenyana ciidamo ay keentay.
Haye.
Ciidamada fiican Jubbaland ay hadda badi hadda ay keentay.
Haye, markan ciidamada Jubbaland ma lagu arkay duleedka magaalada Mandheera mise waa un mid aad dhegaha ka maqasheen?
Zaaid ay suurin, zaaid ay joogaan.
Way joogaan, haye.
Marka saandigal ayaa muuqanahay.
Haye.
Soomaali isku dhufan aad leedahay. Marka dib funaando dhacay inaad haddana dhici doono umayna.
Sax.
Marka ni aniga hadda dowladda Kenya waxaan dhihi lahay ciidamada dadkan Soomaalida oo hadda isku duulay Jubbaland waxaan isku duulay in ayaga soo heshiiya dhahdo, ayaga ay dhahdo soo heshiiye.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay, waa ku maqlay si fiican.
Mideeda kale dowlad goboleedka intay la xaaltami lahayd inay madaxweynaha la xaaltaa fiican.
Aad iyo aad.
Oo madaxweynaha ay leeyihiin fiican.
Haye.
Marka niyow meesha dhibaa ka socda, reer Mandheerana hadda dhibaa ugu sugan.
Aada umahadsan tahay, Cabdow. Waayahay, kaas wuxuu Cabdow oo naga soo wacay magaalada Mandheera intaasi.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay un ducayno Ilaahay Janatulfardows ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalahayaga insha Allah. Insha Allah guulaan ku dambayn doonaa, annagana waa daba soconnaa insha Allah. Meesha u socdaan way nooga horeeyaan, annagana waa dabagelaynaa insha Allah waqtigu Ilaahay raalli ka noqdoba.